بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
Xusuusiyo aakhiradeenna inaan wax ku tabcanno. Qof kasta halkaas ayaa loo wada socdaa. Walaalkeen Yuusuf waxaan leenahay kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa. Waa waxaan halkaas ugu nimid maanta inaan u ducayno.
محمد وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن xaqiiqa waxaan isku nimid waa taasi. Walaalkeen maanta asagaa inoo baahan oo wuxuu inooga baahan yahay duco, duco inooga baahan yahay iyo cafiis. Marka ugu horeyso ducada intaan la gaarin, walaalaha ay is yaqaaneen oo wax u ka dhexeeyey, anigaas aan ka mid ahay, aan wada cafino insha Allahu, aan cafino. Cafi asagana ma cafin kara maanta, laakiin innaga ayaa cafin karna. Marka waa iga cafis aniga haddaan iska bilaabo. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan wada cafinay, ummadda kalena in la gaarsiiyo.
Ilahay jannadii firdows ka waraabiyo, ehelkiisna sabir iyo iimaan ka siiyo. Annagana Ilaahay gadaashiis nama fidnayo. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay haka naga aqbalo ducadaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii firdows ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu mar dembigiisa iyo dembi waalidkiisba dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay meel sangeeyo, ubadkii iyo ubaddii uu ka tagayna Ilaahay ha mataqaanaa samir iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qab Allah siiyo.
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkay Yuusuf Kiin. Runtii wuxuu ahaa qof 30 sano in ka badan aqaano, nin afgaaban u ahaa, nin dadaal badan u ahaa, nin dadkiisa inuu wax u qabto jecelna waa ahaa runtii.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Walaalayaal, waxaan tacsi halkan uga diraynaa annagoo aada iyo aada uga xun, una baryayna Ilaahay inuu janno iyo raxmo uu siiyo Yuusuf, eheladii uu ka baxay oo dhammaanba Soomaali oo dhan ah, iyo khaas ahaan ehelkiisii, muxuu ahaa, xaaskii, caruurtii, qaraabadii iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan baan oga tacsiinaynaa. Oo Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahayna iyagana u samir iyo iimaan uu ka siiyo, dhammaantaynna uu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa ehelkii uu ka baxay marxuum Yuusuf oon leenahay samir iyo iimaan. Waxaan rab u tacsideynaynaa qaraabada iyo asxaabtii wada tiqiinay uu ka baxay marxuumku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u naxariisto, uu jannatulfirdowsa Ilaahay inuu ku arsaaqo, inuu qabriga Ilaahay u nuuriyo, inuu annagana noo naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadnimadeenna iyo diinteennaba noo xafido.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاكثروا ذكر هادم اللذات، يعني الموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waa xaq. Naf kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dibba u qaataa. Qof kasta oo dhalashadiisa lagu farxana, geeridiisa laga naxi doonaa.
Adduunyadana cid ku waari doonto ma jirto. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo intii Ilaahay abuur ugu khayr badan ayaan ku waarin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan ogaano adduunyada in noola keena imtixaan iyo ibtilaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jannadiisa iyo thawaabkiisa iyo khayrkiisa u siiyo ciddii raacda waddadiisa iyo waddadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ciddii diidda jidka Ilaahayna loo ciqaabo. Saan wada ognahay, qofka bini aadamkaa markuu dhalaha ma oga adduunyada uu imaanayo, marka laga wadaana ma oga. Weliba ayaamaha dambe, waana calaamadaha runta aakhir zamanka lagu yaqaan, waxaa soo batay.
Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdicasiis Geedi.
Dadnimadeenna iyo diinteennaba noo xafido.
Si uu halkan uga jeediyo ducada walaalkiis. Annagana waa wada tegi doonaa insha Allahu. Qof walba qofka ka dambeeya inuu sidaas ugu soo duceeyo oo Ilaahay uu tuugo in jannada Ilaahay uu ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo. Tafadal adiga oo mahadsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Yuusuf inuu Jannatulfirdows alaclaa gurigiisa runtaa ka dhigo. Naf waliba waa dhimanaysaa, horeyaa looga hadlay, waa la kala horeeyaa, waa la isdaba socdaa. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala maalinteenna maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Waxaa runtii aan aada niyaddayda farxad u geliyey markii aan maqlay oo la yidhi walaal wuxuu ka shaqaynayay arrimo runtii shacabka Soomaaliyeed dan iyo maslaxadii ugu jirto. Dadku Ilaahay ma wada haleeshiyo, laakiin qofkii nasiibkiisu Ilaahay ka dhigay dadku wuu ka nasiib baday. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, acmaashaas wanaagsan uu ku dhex jirayna ay u noqdaan kuwa jannada ku nageeya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kaana keenay meeshaan sharafta badan ee laisku soo aadiyey, walaalo Soomaaliyeed isku soo aadiyeen. Waxaa kaloo mahad iskale guddigii kasoo qabanqaabiyey arrinta noocan ah ee ducada loogu sameynayo walaalkeen Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf King. Waxaa mahad kale iskale martida kasoo qeyb gashay ee Soomaaliyeed inay walaalkood Yuusuf Kiin cafiyaan una duceeyaan u yimid goobtan, waqtigooda qaaliga ahna usoo
Ka wada shaqeynay buu ahaa Xamar intaan isla joognay. Runtii markii daraad la ii sheegay, shucuurtaydu way isbedeshay, aad bay isku bedeshay, anoo og geeridu inay xaq tahay oo qof walbaba maalintiisa uusan dhaafayn, laakiin si gooniya ii taabatay Yuusuf Kiin maaragtay geeridiisu. Ilaahay waxaan uga baryahayaa in Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo, ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisina samir iyo iimaan oo Ilaahay ka siiyo.
Culusow Ilaahay ha u naxariisto iyo intii kaloo dhimatayba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, eheladoodina Ilaahay ha maaragtay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, annagana gadaashooda Allah nama fidneeyo.
Yuusuf iyo intii dhimatayba Ilaahayna samar ha naga siiyo, eheladoodiina.
Ducada walaalkeen iyo inaan cafino Yuusuf Kulmiye. Waxaan joognaa gabagabadii ducadeenna. Waxaan leenahay qof walba wixii uu kari karo, faatixo, qulhuwalle iyo qur-aan kale, qof walba wuxuu awooda ha u aqriyo. Dembigiisa Allaha dhaafo, jannadii Allaha geeyo, annagana sidoo kale dembigeenna Allaha dhaafo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa jira
Ummadda dhan ay jeclaayeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Yuusuf oo tacsiyenaynaa baroordiiqdan asoo ku saabsaneed maanta. Shaashada hadda waxaa kasoo muuqday dadkii walaalihiisa oo qabanqaabayaasha, asxaabtiisa, saaxiibadiisa ka mid ahaayeen. Marka asagana isoo halkan tacsiya uga diro saxaafadda Kalsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda, odayaasha dhaqanka, akhyaarta, dumarka, shirweynaha wargeysyada ka yimid, islaamiga, waxaan halkan isku imaanay adeerkeen, walaalkeen.
Doonkeena Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf King, oo Muqdisho ku geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisii waasac uga dhigo, isaga iyo ehelkii iyo caruurtii ay ka tageen sabar iyo iimaan ka siiyo.
Oo ka mid ahaa dadka walaalihiis ah, aniga labadaba asxaabteydii ahaayeen. Allah u naxariisto. Sidaa saasaa uga soo qayb galna haddaan nahay saxaafadda Kalsan. Cabdalla, ninka walaalkeen Alla yarxamo, maanta waa loo duceeyey. Qabanqaabadii iyo fikirkii iyo meesha aad kasoo jeedisay qabanqaabadii walaalkeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan u duceyno walaalkeen Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf Kiin, oo ka mid ah odayaasha magaalada Stockholm, ahna nin weyn oo oday ahaa, hogaamiyen oo ah dadkeena jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool dalka Sweden. Annagoo ka xun sidaas naxdinta leh ama geeridaas naxdinta leh ku timid walaalkeen ayaan isugu nimid maantay inaan u duceyno, Ilaahayna u barno, Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafo, Janatulfirdowsna uu geeyo ayaan Ilaahay u baryayna subxaana watacaala. Sababtaas Yuusuf wuxuu ahaa qof, maasha Allah, jaaliyadan Stockholm ayaan aad iyo aad ugu weyn oo ka tegay oo ka dhintay. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay u naxariisto, Ilahay u baryayna Ilaahay Janatulfirdowsa uu geeyo, awlaaddii uu ka tegay Ilaahay uu barakeeyo, dhammaan qaraabadana samir iyo iimaan uu ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryana subxaanahu watacaala. Waxaana Ilaahay u naxariisto Yuusufkiin, Allah u dambi dhaaf, Ilaahu jannadii firdowsa geey, hoogiisa ka dhig, awlaaddii uu ka tegana Ilaahay ha barakeeyo, dhammaan qaraabada ehelkii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Munaasabadan aan sugunin maanta waxay ku saabsanay ducadaas aan u ducaynayna walaalkeen Yuusuf Kulmiye Culusow oo ah hogaamiye ka ahaa jaaliyadeena Stockholm, magac weyna kulaha oo noo ah nin hogaamiye ah, la taliye noo ah, wax walbo wanaagsan nagula talin jiray. Maasha Allah, maanta wuu dhintay, kulligeena waan wada dhimanaynaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ajar badan ka sii wanaagga uu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu jannatul firdaws hooygiisa ka dhigo, qabrigiisana uu qaboojiyo. Marka munaasabad saas ayay ku saabsan, Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay.
Annagana haddaan nahay saxaafadda Kalsan aadaan kugu mahad celinaynaa. Kolley program kastana saas ayaan sameynaa insha Allah. Ayaa ku jira shaashadda hadda waxaa kasoo muuqday isagana dhalinyarada, magacaada sheeg.
Maxamed Amiin Cabdiqaadir Cali Tamiya la dhahaa.
Maasha Allah, haye, sida halka galaysa?
Meeshaan waxaan iskugu nimid maanta inaan u sameyno tacsi iyo duco adeerkay Yuusuf Kulmiye Culusow. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, asxaabtiisii iyo wadaadkiisii iyo xaasaskiisii kulligoodna sabri iyo Allah ka siiyo, qaraabadana mataqaanaa maxay ahayd Ilaahay sabri imaan Allah ka wada siiyo. Inta meeshaan timidna hadda waa loo wada duceeyey maanta, maaragtay dadku waa wada cafiyeen wixiiba mataqaanaa maxay ahayd wax ka tirsanayay. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo.
Annagana waa mahadsantahay leenahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.